Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geeka maybaa marta dhinka ahaa Dr. Maxamed Ibrahim Bilaal oo isin sifaylan wada kasaasan oo use eh xogayaha guud ee xisbiga Amni iyo Cadaalad. Dr. Bilaal ya xiligu mayba ka suganya magaalada Nairobi, use oo meelase roogo howlo oo maaragtay ku saabsan xisbiga iyo maaragtay arrimo oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lunku hadalow oo use mas'uuliyiin shalgadisan use meelasay iskuleley. Dr. Bilaal, ha dhawaaw, ha ka dhawaaw barnaamijka Baadareeb. Maadaama ad tirlan oo xisbiga Amni Cadaalad ku tirsan, khabiir oo maaragtay insheegada dhinaga amnigan adeeta, seen araga hayta xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalmoonha ku cusboonaatay amni xumada ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siin salaame Abo Asharow, wariye sare iyo dhammaan tiimka Jugta Culus. Mahadsantiin ini geeka iyo marti qaadaan barnaamijkiin. Runtii amni xumada ha ku ziyaadi Koonfur Galbeed may sabab an ahaa dhowr arrimood. Inta sababta aan angalno ka hor, dhacdooyinka inka dambooya dul surumaana may kumid ahaa xalay ya inka damboyti magaalada Baydhabo amnigii faraha ku bahi, qaraxyo ku dhiyi, askar ku tirsan ciidamada militariga qaybta 60aad oo ha ku baheen meelele Daynunay Baydhabo hanjeedaan. Daynunay Baydhabo inta isaasa yaa inta baabuurtii lakula degi, Shabaab baabuurta kula degeen, baabuur iska rogay.
Eediyadan ku xungno doctorka khadka maaragtay ku humaadiyaan maleeyana, insha Allahu ha kanagada doono hoob Ilaahay raalle kanagada sugaan ilaa us ha kunagadaw. Doctor hoo badana dheegahayta markaleed way ha ka weeriyaan maleeya. Eedan ku xungna ku sugaana ha kanagoy khadka insha Allahu. Barnaamijkana sidiilay linkiski hadilay maaragtay jukaka siyaasa hoob Ilaahay raalle kanagada. Akhyaaray, Doctor Bilaal yaa martaning ee insha Allahu hanagada doctorka may bana rajeeyay. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Doctor Bilaal, asalaamu calaykum. Qadka eedan ku xungaan male, insha Allahu rajee markale intiis hanagada doono. Doctorka mayba geeka uso diiradda saaro doone kudawaha doone hoob Ilaahay raalle kanagada amni xumada ka ziyaadi deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, Xudur, Weejid, maaragtay Afgooye, guud ahaan amnigii oo faraha kusii bahahaya, hoobiyi lahaska gara ahaaye, baasuuka lahaskaridahaye, hamiinku hamiin maaragtay magaaladii laha weerarahaye, oo haddana injarna dadwalku qobodow askarti jidka lan roogsidahaye oo maaragtay meelo la kaleeyahaye, bambooyin hamiinkii lahaska tuurahaye. Doctore, hadhawaaw. Codka kiinshadan kisyar isku gaabi haye. Sii wadoy hadalka qadka kooxumaadiyaan male mis way ku weeri saan rajayo marka tari amnigiya fara kusii baxahaya tari.
Amaankii faraha ku bahahay Baydhabo walaagii xalay ku dhiyaay ogaayteen, walaagii ku dhiyi Qasa Dheer adigu ku war hayta. Xalay may kaloo la weeraray magaalada Xudur isbuucun gudaashay markii lamaad oo mataqaanaa la weerarwu magaalada Xudur. Marka amnigii horta saasaa iye hordhaano jidadkiyaa hirnaayeen. May ku horreytay arrintii oo ku dhiidi magaalada Waajid, qoys dhan oo maarata caa'ilad ini la dhammaayo. May ku sii horreytay magaalada Xudur, gobolka Bakool, Qurac Joome, gawaaridii oo maarata ilaa lacag laka qiyaasi $1 milyan ka dhow galay la gubi oo Shabaab gubeen. May kaloo teegana arrintii oo magaalooyinkii oo linshal gudubo kornee maaragtay dhammaantii oo wada go'doon eh. Marka amniga Koonfur Galbeed runtii wal amni la eraaw oo hadda jara haba yaraatee ma jiraan. Intii yaraytay waqtigii hore la suubiyey oo dowladdii Shariif Xasan Sheekh Aadan suubidi, may muuqdaase ini ma taqaannaa, may muuqdaase ini ma taqaannaa burbureen oo khadka ku baxeen yaa muuqdaas kastay.
Sifayle marka maadaama aad sheegtay amnigii inti fara ku sii baxi, laakiin su'aalis warsado ku mudan mayba waaye ciidan manyar Koonfur Galbeed, askar military honagata, booliis honagata, qaybo shalgadisan askariya magaalada roogda, may sababayaa isleto oo maaragtay amni xumadaasay may abuuray?
Amni xumada meesheenaase horta kow amniga may ku kooyay shacabka ku kooye, deegaanka ku kooye, dadka ku kooye. Amni hoo ada aragta taageero shacaba ku kooye, hooba dadka ka taageersan yihiin kiila shaqeeyayaan, yacni dhibaatada amniga ha dareerto kiin sheegayaan, meelo balaayada ha ku dusaaso yaa war ha ku gudbiyayaan, kabacdi walku horseede. Laakiin qofka meelo rooga ama dadka meelo rooga hooba dad cadow lan aragaaw ooba dadkana ha ku horjeedaan anfadaana may la shaqeeyaa Abu Asharo adiiba ogta. Marka amniga may asaas an ahaa rabitaan shacab iyo rabitaan deegaan iyo dadka walaa adawada inay ogolyiin iyo amniga ku kooyaasa, lianna lanka wala hadlaayo dadka ka dhex jara ciidamada wala haweeraraaw meelaha isku abaabulaayeen deegaankiyo. Mathalan lanka hadda xalay Xudur weeraray meel oo koonfur, lanka xalay Baydhabo qarxiyeyna maaragtay Baydhabo iska abaabuli, lanka Qansax, ciidanka Qansax Dheere weerarina xalay kolley meel Koonfur Galbeed kumida iska abaabuleen. Hooba rabitaan shacab maamulka maqaarsaarka meelo rooga rabitaan shacab usahaysada fadi walaas wal ogaada fadi xogtee laha gudbiyi fadi walku horseeda fadi. Marka yani meelo may jirtay horta shacabkii maamulka meelo ku jara maamul oo dadka maamulka meel maanaa maqaarsaarka ee meelo rooga maamul dadweynaha ogolyiin oo raalli ku yihiin meel ka koowaad. Maad nimanka meelo rooga maqaarsaarada ee may iska hadlayaayana mataqaana Itoobiyaanka bes iska hadlayaa, Etoobiyaanna wadanka mandhalana dalkana muskule walaa wal sugaw ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida adiiba ogta maaragtay ciidankii oo leera jiray Daraawiishta Koonfur Galbeed wal burburi Shariif Xasan ususuubi ciidankii wal baabi'i, Cabdicasiis Halxaba mareebna baabi'i. May kaloo jartee ciidanka hadda rooga ama boolis haadeen ama military haadeen wal oo nolol yo haysadaan ma jarta oo baahi lakadili adiiba kuwar hayta, wal nolol yo haysadaan ma jarta, lan usiiba baahan amni sii ka sugaw adiiba ka sokorta. Tan saddexaad, ciidamadii hordhaan may haayeen ciidamo oo kukooyi deegaanada Koonfur Galbeed dhan kukooyi oo qabaa'ilka laha kuwada xuliyahaayeen. Hadda may dhiiday ciidamadii ini la baabi'i haano maleeshiyaad qabiil eh oo qaab qabiil an abaabulun oo xigte an eh lanka hadda meelo maqaarsaarka ka eh Cabdicasiiska qaraabadiis eh ama haano xigaalan eh oo waana walba ciidannimada iyo miinada ciidanka walba oo ku kasaanaya laha kuus hanaas. Marka may suubiyaayan adiiba kasa korta. Marka amnigii saasa aan burburi, waana sababta anka burburinka win may wahaa lanka meelo rooga iyo Etoobiyankaba shacabka may dad maaragtay xoog ka rooga, lianna doorashadii 2018 walaagi meelo ku dhihi adiiba ogta. Marka amniga horley faraha aan ku baxee maa wal hahagaaga ma jiraan waa shar.
Marka ciidamadii Koonfur Galbeed roogan macna kalsooni ma qabaan, dhiirigelin ma haysadaan, garaado ma haysadaan, maaragtay hamiyo dadka kale dagaalamayaan ma haysadaan aletaa, laakiin huba haysadana, qori haysadana, waana noolana waana roogan.
Ciidamada oo Koonfur Galbeed rooga inta ada sheegta dhow ma haysadaan. Ciidamada ma imbaahayina marka koowaad ini la qiimeeyo, ini ma taqaannaa darajo la siiyo lankii ma taqaannaa dagaalka ka dhimada ama lankii dhaawacma, kan dhaawacma ini isbitaal la jeeyo laku warhaaya.
Lanka maaragtay dhimaday in eheladiis iyo caa'iladiis iyo ciyaalshay laku warhaayo intaasma ma jaran adiiba ogta. May kaloo macnaha jartee musuq maasuq baahsanaa ciidamada ku dhex jara, gaar ahaan ciidamada xataa militaarka meelo rooga musuq maasuq baahsanaa ku dhex jara. Walaagii lanka talagali oo dowladda dhexe Xamar handhiibta xataa mayl ku yaaba inay toos handeeraana. Musuq maasuqa kaloo jara may kumid ahaa magaalada Xudur, gobolka Bakool, tusaale ahaan lantaliya ayaa roogi eedan fayla shacabka iyo iska faylayi. Lankii qaab afaara qabiilisinimo ka bedeli lan oo walba inshal ogayn yaa meelo la jeeyay, yani walaabe yani maaragtay lankii oo ogtay ini dhowr dagaal la gali Shabaab, lankii taliyaha meelo rooga jiray lankoo maylaha ka bedelay walba walba un kushalka saana oo eber e qaab qabiil la kasheeni. Marka ummad saas may ka hogaamiyaw, saasna ummad meel may ka deersiyaw, qabyaalad iyo oo maaragtay jufo jufo hoose ummad may ka wada koro. Dowladnimada walaa la eraaw may waha waa la iska darsaday, dadka iska darsadeen inayana amni xumada iyo ini maamulkii maamul laanta yaa meelo ku jartaya walaas sheeray runtii. Marka lanka meelo roogo hadda maaragtay Farmaajo us meelaha ka sheendhaday maqaar saar hanta sheendhadi qaabka usu walangwada qaab ummad meel jeey korta ma'e ummadii burbur lama sani meelo rooga walaagii geeg walba horle en burburaayan. Marka lankaas may faylaha ini ummado ku hor birma. Farmaajo iyo rajiim shayna may qasab ka ahaa ini iyo garodaan dulmigii iyo reer Koonfur Galbeed injaysadeen, waana raaligelin ku dhiibaan, dadkana lan ogolaada in ayay ku taladaan iyo maaragtay aayaha iyo siyaasadda iyo sidii noolaadaay in ku taladaan aan loon baahayin kaste.
Waa tahay doctore, mayba aragahayne amni xumadii maaragtay haziyaadiya tari farawa ku baxi, bambilaaska tuurahay, baasuukilaaskiridahay, hoobilaaskiridahay, maaragtay dhibaatooyinka amniga eeda maaragtay faraanku sii bahayan, askara jidling roogsidahay lileeyahay. Saas eta maamulkii amni heje intii walku qobadan isku dhaafa, hadda mayba suubiyahayna idoogya lambarlan suubiyahay oyo leeyin maaragtay dhaqaale lafada leeyin maamuladii oonay degmooyinka ku jarya Baydhabo niskuweeri iyo oxor an hayna oo jidkii hangmaro korno kullijo diyaari harahen maamulka degmada Buura Kaba diyaarada waayan diyaarad oo Buura Kaba iyo shileedii haqaadasona way waay sidii daraadiya maaragtay aan baagadan. Marka dad kun dad oo maaragtay dhaqaale weydis leh ahoo canshuurlay fadaayano shacabkii lay maaladan fadaayan makiingna muuqadaana mise ido hadiyo lambaran suubiyan canshuur hooba lasi amniga wal ku bedelayan aslata.
Runtii eedaa ma haysanta su'aal faylow. Arrinta oo horta ka hormaro canshuurta la sheegaw, walaa horta canshuurta ama lanka muwaadinka ee canshuurta amay ka waajibaas, lanka muwaadinka canshuurta may ka waajibaase marka ada service ada siyaasa, yani khidma ada siyaasa. Khidmada may kumid aha amni shay ini ada ku shaqayta, may kumid ahaa ini ada caafimaad siida, may kumid ahaa jidadka ini in sugta amni shay in furta, may kumid ahaa ini biyo nadiif ada siida. Yacni nolola adiiba kasaasa wadan oo ilbax ayaa ka noola abaasharo adiiba kasa korta. Lanka marka tax payers la ere, lanka marka USA beesada ada ida guri ka dhisato Istanbul iyo Baydhabo ada guryaalan ku dhisata ana beesa ini laki yani canshuur ma taas, yani taas sax ma e. Lanka marka USA beesada canshuurta dhiibaa walaa ka bedelade, lanka muwaadinka walaa ka bedelade. Marka lanka ada guri rinjiga ada marayaaso ada leta tir koob ada leta haani kala ada qaadata intee jey lacagtii dowladda dhexe laha ku qaadi intee jeey nimanku ay warsado. Kow, lacagihii coronavirus laha ku qaadi intee jeeye, lacagaha mataqaanaa oo deeqaha kooy wadanka intee la jeeyey ma jarta, lacagaha Baydhabo laku qaadaw, Afgoy laku qaadaw intee la jeeyey may og gaadaa laka aamee, yacni maaragta walka tumadahay. Marka yacni se canshuurta ka dhiibay qofka, yani maaragtay lanka wal lecay, lanka wal xoogay, wal is xoogo koray, ma is xoogo koro. Ana maaragtay marka ana canshuurta dhiibaaw ini wal inka bedelo fade, yani muwaadinka marka asu canshuurta dhiiba ini wal lanka bedelo, service la siiyo, khidmad la siiyo. Baydhabo biyo mayaana adiiba ogto, dameera saacadun maaragtay dhaamiyahay oonka dadkahay adiiba ku warhayd. Baydhabo jidad manfuru, Koonfur Galbeed jidad manfuru, Xudur ku doranta, Weejida ku doranta, Afgoy ku doranta, baaritaala lanka may sababto USA canshuurta ka dhiiba ma eta dhacaase isbaaro waa.
Marka horta taas may ahaa qaladu. Tan kale, nimanka hadda ad arti degmooyin ada arti lanka mathalan hadda Buurhakaba guddoomiyaha degmada ku ee hooba usu Baydhabo kooyo waaye. Baydhabo iyo Buurhakaba inta inis daraan adiiba kasaasa. Yacni ini meelo walba unku jarna fahmaasa. Kan Bardaala ku kooya diyaarad ka kooy, Baydhabo Bardaala diyaarada lahan rahaw. Yacni Baydhabo Qansax Dheere kan ku kooyni diyaarada han rahi. Kan Ufurow, yacni Diinsoor ku kooyni diyaarada han rahi. Kan Marka ku kooyni diyaarada han rahi. Kan Baraaw ku kooyni Marka, yacni maaragtay meel oo baaba'a waaye. Runtii shimbirayow heesa waaye, walaasna maamul ma eh. Runtii nimanka meelo rooga hadda awlawiyaadka iyo waxyaalaha priority-ga ama yani waxyaalaha muhiimka ee kumid ee amni. Yani una waqtigii ada ogayti doorashada una ka jarni kow iyo labo iyo saddexba amniyaa nin hayti. Walaa inu ku shaqayna fadaani amniya hayti. Kow amniya hayti, lama amni hayti, saddex amni hayti. Nimanku laakiin kow bees aruursin e, lama bees aruursin e, saddex bees aruursin e, lama bees aruursin kooy iyo lan amni dadshay ini ku shaqay kooy, yani farqigaasa horta nin dhexeey. Una marka walaa dadka nin fadaayeen oo amni cadaalad iyo madaxweyne Sheekh Mukhtaar dadka fadaayeen ma etaa. Yani Sheekh Mukhtaar walaa USA ballan qaaday ma etaa inay jidadka la furo, amniga lahanaga, maleeshiyaadkan ummado dhamaayay, ummado baabi'iyay, ummado laku qabado. Yani waxyaalaha una hanakii ma haytay kow, hooba Xamar la iska qarxiye, lanka iska qarxiye, mayliliya maaragtay Digili Miriflow, Koonfur Galbeedaa ku kooy. Oo yani Bacaadweyn dagaal ku dhihi, 10 qof oo dhimata likumid e mayliliya Digili Miriflow, Koonfur Galbeedaa laku wadi. Yacni hooba maaragtay lanko Boosaaso iyo Gaalkacyo walka dila, mayliliya Digili Miriflow, yani Koonfur Galbeedaa ku kooy. Hooba maaragtay Buuhoodle walka dila, Digili Miriflow, Baydhabay ku kooy. Yacni waxyaalaha oo waxyaalaha una yani gubaay may kumid ahaa dadka kaana kulli barakacyaalo. Nimankoo maaragtay ceelasha biyaha iyo Afgo inta indhaxayta meel inta goofaf insuubsadeen ka aruursadeen walmaysiyaw hay'adda wal tuse walaagil ha ku qaada hay'addii nimankaas horjoogayaalka eh oo qabaa'ilka kale ayaa qaadaya. Marka banaanbax la fadaw ama hadda Farmaajo oo kale hoo USA fadaw ini taageero USA hela dadkaasaa la hawadee mayliliyaa lanka horjoogaha la halheliya fiiri ah waa magafayaal waaye. Way la heliye dadka saas la weelaaw dadki kaanu. Mayle meeqa kiin sheene, 2000 qofa kiin sheene, qofkii $5 ya siyaasa. Ama $10 lanka kala heliye, dadkana hal hal dollar, hataa marmarkoo maamaysiyaw. Marka Xamaraa la sheenee, way liliyaa maaragtay dadweyne shacab ayaa haninta banaan bixiye, yani ummadda geeka siin liidata adiiba ku war hayta, geeka dadkaana siin bahdilayi. Yani waxyaalahaasaa haytay priority-ga oo Sheekh Mukhtaar iyo guud ahaan amni cadaalad in waxyaalahaas oo lagu qabado dadku dhibaataysan. Yani dadka kaana yoona ini nabadgalaan, ummadda kale Soomaaliyeedna ku nabadgela, jidadka la furo,
Doctor Bilaal, Doctor Bilaal, adoo doctor adoo eed iyo eedan mahadsan, may banin sheegday halkudhigin inti haay amni cadaalad number 1, number 2, number 3, inti isin amniga hooga saarasan xilligii isin doorashada maaragtay isin fadaasan oo lasiin kor surumay oo odayga la afduubay. Tusaale ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii isu doorashada isu fadaay in badan mayba sheegay Itoobiya cadowga Soomaaliya inti ayin oo arantiina hadda maaragtay saaxiibuusa kuweel dhadi dadkiisin hasiinku horjeeda masiin aragaayana amniya walku qobadaan, amniya walku qobadaan, amniya walku qobadaan isin la hayteen isinna sidis dadka siyaasiyiinta oo doorashada madiyo fadaayan walaagay fadaayan dad in sheegeen amal hol lacalla isin korsirka fadheeda la hayteen suuragal mahaada lahayne sida hadda niman kun hadda Baydhabo rogo hamiinku hamiinku bamba lahan kuweerarahayo baasuuka lahan kiridahay hoobii lahan kiridahay isigna haanas camal iyoonay haano kusii liidida inti nagatan macquul ahaada lahayte.
Maya, mahaada fadna una fiiri Farmaajo kiisi gaaro Farmaajo USA ma walaa campaign kuwada shalayna Ethiopia cadow in geekana Kenya cadow eh slogan oo doorasho iska gala fadaaw taas yani lan walba fahme. Laakiin una walaana dhaqaajiyaay ma haytay qadiyad umadeed ana dhaqaa ha gubani runtii dadka quluubtaano ha gubati. Una may ka hor ka koowaad siyaasadda una muufo ku weydiiyaan haddaba dad shaqaysadaa oo dhaqaala haysada noolaa ena ebedkaanana siyaasad beesa ma ka helan waana beesa ma ku weydiinaan runtii walaa una hanawadi Sheekh Mukhtaarna adiiba kasaasay lan oo hadda siyaasad beesa ku weydiiya mahayn.
Walaa lahankahi may haytee warniyow dadkaana dhamaadeen umadii baabaadi Digili Mirifle maynin tale e reer Koonfur Galbeed maynin tale ii dibad aqoon-yahana dakaatiro yaa ka jari profesori ka jari adiiba ogta dal ii dibad wal taladi war niman yahow dhibkun ku bannoy waddankaana nabad kuweelanoy dowladnimada xoojinoy yaa la iska waafaqay. Dhabaana noo hayti runtii taas inay dhab noo hayti may daliil sheekin sheegay. Waqtigii oo Sheekh Mukhtaar bay amni cadaalad Sheekh Mukhtaar una Baydhabo ku degni, shabaabkii Koonfur Galbeed roogi guuren, yani nimankii oo inka muhiimsanaayey adiiba ogta guuren, yani amniyaadkii xarumihii inka muhiimsanaayey Koonfur Galbeed kala haayeen walan raray, yani Hiiraan ima in guureyna gobolada dhexe Galguduud aan guuren adiiba kuwar hayta, yani madaxdiya obsadaasi shal rooraayeen kulisho may lahaayeen nimankun oo meelaha ka bahaan Koonfur Galbeed, shabaab Koonfur Galbeed maka noolaada waana burburaaya waana shal intay an bahaana, yani obsii sheeganayti, yani marka yani ogaayeen lan walba may ogaayeen inay una kiiska daacad noo haay oo una hooba Koonfur Galbeed seeda fadni beesana weydii fadna lacagna gurina maku dhisada fadna Turki guryo makugada fadni walaa una suubiyo fadni ma haytay jidadkaa furo fadni amnigaa sugo fadni, yani dadkaana baahanaa xoojiyi fadni dadkaana gaajaysanaa nolol dadkun barakacyaalka ee lagagadaawa maarata dib hanaga fadni, yani ciyaalkun oo mataqaana la baadiyeeyey shabaab meelaha ka qarxiyaa waa reebo fadni, yani inta aan reebabka fadaanana yani galambire ayaa ka qobada fadni wadankana may kuweelo fadni wadan barwaaqo ee deganaan kuweelo fadni runtii waana runaan noo hay waana daacadaan noo hay runtii.
Okay, isla hadalkaas odoo wada suuragala haada lahaytay hoysin lacala maamulka qobsado lahaytan ee waqtigaada sheega hayta intuun amniga walku qobada lahayteen saada sheega hayta sida hadda maamulka meelo roogiyo suubiyahayaan oo kale isin oo meelo roogdan suuragala haada lahaytay barnaamij qoomuluud ee inti magaalada ku dilaa wax indho ku fiirsado maaragtay mado dadko qayliyaan laysi dadka lan shibariisi dad oo maaragtay berjo la sheegahay intiyo dembe lahayna lahqobod arituurkasi degdeg lanjeeyo la dila cadaaladda heje maaragtay oonay shacabka mise askarta naftirje ee qabiila ka qorada lahaytana askarta qaabse e maaragtay insheegada oo maaragtay dadkii deegaanka maaragtay cadaaladan ka fala lahayta.
Una horta systemka una fadaana system dowladnimo, dowladnimona qabiil maka kooyaasa, dowladnimo waa la iska darsaday dadka deegaanka ee dhawaa ku kooyaasa askari hoo la qoraaw hoo minishiimbi la qoraaw hoo boolis la qoraaw hoo military la qoraaw hooba shaqaale la qoraaw hoo xafiisyo dowladeed shaqa la kubiyaaw hoo hay'ado dowladeed wallada ku dhiibaaw hoo walbarasho dibad lambahaaw hoo maaragtay walbarasho gudo lambahaaw hoo dhaqaalo la helo gobollada iyo deegaanada si lanka qiibiyaa kulli may ka qiibiya fadnay qaab cadaalad sax ah. Taas yani maaragtay mabaadi'dana kumid hayti leena mabda amni iyo cadaalad la qiibiyo una runtii yani mukuweydiyaana muufo mukuweydiyaana runtii Koonfur Galbeed beeso mahan weydiisana beeso ku helaa guryo ku dhisada ma noohayna runtii yani mayno haytay daacad ee yani may tusaalahan qaaday maaragtay Sheekh Mukhtaar oo madaxweyne an hayna musharaxna an hayna maxay ahaydtay waqtigii oo Xamarha ku bahay Baydhabo Xudur maraaye walaa use beeso wadadi oo walaa yar una wadan yaa dadkan qiibiyaan adiiba ogta Xudur iyo Baydhabo walaa una lahayni oo una hantidaana gaarka ee una lahayni yaa dadka siiyaan yani wal dadka leeyihiin qaadan isku dhaafati una lahayni siiyaan runtii adiiba ogta odayaalka Xudur ogo markhaati ku eh walgorodka markhaati ku eh culimada markhaati ku unu qayb walba marka runtii mano hayna beesi weydi hayna hadaf in la xaqiijiyo hayta laakiin hadda nimanka meelo rooga
Barnaamijka qowmuluudka, barnaamijka qowluloodka oo mashaariicda la qaaday raabkura magala la kufsaday ee langa walla weelili gurow hoysin meelo roogi lahayteen may tilaabee la qaada lahay?
la yaabo Yani qowmuluudka dhaqan xumada maaragtay hadda ha ka ziyaadiy maamulku yani maqaarsaarka meeli inta kooy ha ziyaadiya kumid ata walaasna meesheenay mayla mahmah carbeedaa jarta ma eraase idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban famaa shiimatu ahli lbeyti ilaa biraqsi aw ka guriga roogaba how isu gurbaanto tumaw ciyaalkana bugoodaaya niikyahay la ere ogtaa. Marka macnaha dadka meelo madaxda sheegadaawba ooba dad oo akhlaaq lahayna oo mataqaanaa dhaqanka in ilaaliyaana adiiba ogta shaqadii yani shaqooyinka geeraad walaa bilaanga qayliyaaya adiiba kuwar hayto oo le yani shaqii kasiyey Yani jirkaa ka bedelo li eri dhaqan xumada meelo ku jirta adiba araga korta. Marka dhaqan xumadaasaa may sheenaase inay maaragta kiina dhaqan xumaadaan. Laakiin qofka dadka meelo maa mas'uuliyiinta eh oo fadna runtii waana ma ogolaada fadna. Yani maaragta walaas dhaqanada noocaas inuu dadkaana yani waana wal una dadkaana laka kasa jarin ma eba runtii. Yani dadkaana may dhaqan layiina diin iyo islaamnimo iyo ilbaxnimo iyo walbarasho iyo aqoon laka kaseema oo muluudnimo iyo akhlaaq xumo may kasaw dadkaana runtii. Waana ma ogolaada fadna. Nimanka meelo roogoona may la faday dhaqanadada noocaas ini la dagaalamaan. Maxay ahayd akhlaaq xumada ini la dagaalamaan, daroogada ini lala dagaalama, alkoolada iyo khamriga ini lala dagaalama, dhalinyarada maaragtay daraagiska baraday laku roojiyo. Walaas dhan una maynin hayte awlawiyaada nin hayte waana ku horseeda fadnay waana ma ogolaada fadnay runtii.
Waa tahay doctore, adoo eed iyo eed mahadsan waraysiga qeyboginka damboya ka jarna, dad badan yamay basiin kaxamadaayana xilligiisin oo maaragtay ololaha wadeen walaa oo dad badan mise dadkiisin hasiin korjeeda siin kaxamadaayan hooba dadkun la alla wal qobsadan meelun xir iyoonay sheegley walkanagaday un walmaniinka jaro maaragtay un walmanagadaan iyo dad badan aaminsanaayeen macnaha hoysin wala nagatan wadaadila intii oonay maamulku dhan wada nagadaw arrintaasay dadka aaminsan ma inku jawaabi lahayd?
Haddee tiimka oo amniga cadaalad oo ololaha ka jari dad may haayena iniseeday qaybaha bulshada ku kooban, aqoon-yahano leh, culimo leh, siyaasiyiin leh, walgorod leh, maxay ahaydtay adiiba ka soo korta, maxay ahaydtay dad wadaade culimo ahas culimahayna, dad oo deegaankaas kuwada kooya haayeen kulisho maaragtay. Marka una marka tiimkii oo kambeynka wadin adiiba ogta. Marka laakiin cagsi waaye nimanka hadda meelo rooga yaa ma eraayin hooba una nala doorada 4 sano xildhibaanada ha nagaan, afartii sano iyo era jiray xildhibaanada ha nagaan, xildhibaanadii waa ka geeka intee ka geme waa buriye jidka ka dire.
Way ka danaysaday.
Yani maaragtay isla rogaana niila rooga fadeen ballanta munku baa fadna. Yani yowa been sheegaay yowa marka nimanka hadda roogo oo arrintaas nicaaya yowa mataqaana may wadiina qabiil gaar ah. Hadda fiiri una xataa hooba yani dad culimo ah oo dadka dhan ku kooban hooba ay waaba may dhaantay lanko hal jufo eh jufo jufo dhaaftay hoos hoos eh walaagi dhan qaadaday dadka dhan maaragtay taladan diiday ummadda dhan baaha ka dhamaayay ana shileeday noolaadeen leh shileeday yaa noolaadeen leh oo shaqa noolaha hadda Baydhabo lahayn ku sheegay may kumid ahaa hero shaqa hoo ada wayta shaqa fayla haysada boosi ha fiirsoy walkiin kukiyey. Marka dadkaas kolley dhaqanka noocaas ee unu dhaqankaana mahayna. Sheekh Mukhtaar, madaxweyne Sheekh Mukhtaarna adiiba kasoo kortee lan oo cadaaladda iyo maaragtay midnimada ummadda eedan jeelahaayey. Tiimkii la jarya ku kataasa macnaha dadka uta sheekha qaraabadan ee dadka anka yar ahaayeen runtii la rooga dadka kale ayaa ku badanaayeen runtii maaragtay lan oo ummadda dhan inay iska wado Koonfur Galbeed dhan iska wado ummadda dhan maaragtay lankii maaragtay maxay ahaydtay wanaagga ummadda laku shaqeeya hadafka saas ahaayey. Laakiin may kooyay niman qowleysate eh oo ku maaragtay deegaankaas ini horumaro anfadaana iyo kooyeen oo Farmaajo hogaamiyaw. Nimankaasaa mayn aragayna khatar mayn aragayna Koonfur Galbeed hoos degta khataraan aragayna yo khatar aan arageen yacni dantiyo ya ku araga waayeen nabadgelyada Koonfur Galbeed. Fiiri walaawun dulmiga dhibaatada Koonfur Galbeed ku jarta dad badanaa iniska haladay waanan ogolayn Koonfur Galbeed ini nabad ku dhiyada, laakiin insha Allah ku dhiyi doonto waana walku sheege ee waqtigaas wal deeray hoo Ilaahay.
Waa tahay doctore, su'aalinka damboyti iyo hatuurana oo lama su'aal ah. Markan koreyta amni xumo iyonay maaragtay musuq maasuq iyo walisdaw marsiyow iyo maamulka Koonfur Galbeed lah ku weri adiina caddayti. Doorashana hadda way in jeeda se in maleeyaase doorashada hadda la filaya xildhibaanada la xulo doona cadaalad intiyo la ku xulo doona yaa in maleeyase oo beel kasta lankiya wadata nidaamkii jee malaaqadii jee dadka kiijo ergidi inti lanku dambooy doono mise inti hooglan isticmaalo doono? Su'aalo koowaad waaye. Su'aalo lamaad ood hakiiraasana mayba waaye dad badan oo taageerayaalka amniga cadaaladda ya in badan mayba xiisayaana wararka Sheekh Mukhtaar oo ilaa hadda muddo 2 sano ka dhow hirin. Dad Badanna maalin kasta war injarniyaha alifayan si oyo oo dadyo fiirsadaan iyo ona helaan odaygiyo jirin, odaygiyo sakaraada, odaygiyo isbitaalan roore, odaygiyo dhimadahay, odaygiyo seeliley. Xaaladda Sheekh Mukhtaar inka dambooy iyo marxaladda siata iyonay xaaladaas oo doorashada oo hadda lan jeeda adoo ha koobas eed eedan mahadsan.
Idaa mahadsantaa. Horta doorashada mowqifkaana xisbiga amniga iyo cadaaladda mowqif shay horaan edaayey. Guddigun doorashada Baydhabo laka dhisi, guddi Cabdicasiis dhisina ma'e, guddi usaha qorina ma'e. Nimanka ha qori walkastay may ha qoreena, Fahad Yaasiinga ha qori iyo Farmaajo ha qoreen. Unu may fadaane guddi doorasho xalaal eh in la hela, waana taas may la qobne maaragtay musharixiinta madax bannaan la qobna. Taas mowqifkaana taas engediye maka aalaw guddigu hadda meelo rogoona guddi doorasho xalaal eh qobdaa maka aalaw. Yani listiga waaba qorayaba hooba guddigu la ogolaado listiga walaa xildhibaan noqdo fada in Fahad Yaasiin haysada ha dhiibeele. Dadka meelo rogoona dad oo maaragtay may wahaa call box wal ku dhex hadalay, aan hordhaan baa sheegay dad ku dhex hadalaaw taas weel saas weel lahaa eray dad oo wal wiin hayo ma eh intaasa ku lahaa. Marka doorashada may fadaana doorasho ina iida cadaaladiida qabaa'ilka geeradaa la baabi'iyey 2008-dii, haddana marka runtii nasiib darro waaye geeka dadka bersho ininka farax siiyiin ini Digili Mirifle la duleeye, war Soomaalida kale an qobadaana in dadkaana la qobadsiiye lanka ka faraxsan oo madaxtinimo ku weydiiyaa nasiib darro wey. Laakiin taariikha qoramaasa waana adduunyada may waa reeda aan weynta geeka uba dhimanaas. Yani runtii ceeb wiina ka may faylaha dadka kaa sharaftiyo ikraamadiyo inaad ku shaqayta. Geeka wal Boosaasi Garow lankusuu bii korna, Ismaayna lankusuu bii korna, Hargeysana lankusuu bii korna, meel kale lankusuu bii korna injarna ina ada marka mataqaanaa Baydhabo ada ha inqor dadka ha inqor Farmaajo Fahad Yaasin eraan waana laku ogolaado. Yani wal nasiib darro eed in wiingu may lanaa doorasho meel ku dhiidoy, yani ummadda ay ku horbirimoy qabaa'ilka lankii fadaayan dooradeen, lankii dooradaan hal aqbaloy. Taas intaasa kulena. Tan kale oo sheekha caafimaadshii eed aan faylaye, madaxweynaha caafimaadshii faylaye, wal dhibaato ee maqobo nimankii oo Fahdi Farmaaji ya aan hirinye guri inka hirinye dadkii maaragtay unumay fadaane. Marka kacdoonka oo laha ka furudo madaxweynaha ini kor lanqaada la xoojiyo ama wararka sheegaa viewska ama laku weydiiyaa ini maaragtay dad fiirsadayaal laku hela. Arrintaas arrin sax ama ay la suubinay khaladu. Yani may faylaha madaxweynaha iyo sheekha xaaladiis walaagi oo xaqiiqe ee weliba aan qariyo doonna, laakiin ini warar been abuur ee laku suubiyo si oo mataqaanaa taas maaragta laka hela sax ma e. Tan kala may jartee dadka oo may la eedan iska dayay in la weeraro dadka oo sheekha qadiidka ku shaqeeyaw. Yani sababta lan weerarana ma ataa yani sheekha kiisa ini dhimadoo la fadeen oo hooba sheekha kiisa ini dhimadoo la fadee oo arrinta sheekha surunta. Marka dadka oo maaragtay focal pointing ah yaa meel iska dayay mar walba in sumcadda laku dila oo dhaawac character assassination laka suubi. Ujeedada kuleyna ma ataa ina maaragtay kiiska sheekha dhimada, laakiin walaas yani ay lan surunay alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbux ya carabta eraas, yani maaragtay koloyada dareerta walkilaabu tanbux eygana wax u halayay. Marka lanki isku hadala macno male, laakiin may faylaha ini kiiska sheekha walaa xaqiiqe uniba aan qariyo doona, laakiin ini lagu dhaafa ini maaragtay wal oo dana gaar ee ama wal oo views laka weydiiyo ay laku welay taasa ka taliyaan maaragtay faylana ma runtii.
Waa tahay, eed iyo eedaan mahadsanyi. Kaasay may bahay Dr. Maxamed Ibrahim Bilaal, xogayaha guud xisbiga Amni Cadaalad oo kusugan magaalada Nairobi, oo use geeka waraysi gaar ah use siiyay warbaahinta Baadareeb. Eed iyo eedaan mahadsanta Dr. Maxamed Ibrahim Bilaal, eedana keen ku mahadnagaana waraysiga sidaada ninku ajiibtay.
هذا ما thank you very much.